Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta qaaliga ay ku xiran Lii Life Media. Saaka waxa waaye, waxaan rabnaa saddex boos inaan saaka cabirno. Laba boos ka mid waxaa iskale gabar walaasheeda oo hadda ii soo wakiilata oo joogto from America, gaar ahaan gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis, iyo gabar kale oo walaasheena iyadana joogta Sacuudi Carabiya oo wakiiladeeda ay joogaan oo iyakana maanta dhulkaan la kala wareejiyo. Marka waxaa waaye beryahan shaqada waa kala socotaa. Horta asxaabta, aad aad umahadsan tihiin. Qofka daacad ah ama qofka wax jecel ama qofka rabana wax gato waa gadaa, laakiin qofka falaad falaad iyo foodo foodo wado goonigiisa waaye. Maanta waxaan rabnaa marka meeshaan aa ujeedin meelahaan boosas inaan ka bixino. Saad ujeedin geedo waa, laakiin insha Allah mar dhow waxaa arkaysiin muuqaalka. Hadda waxaa u wada dukumenti waa muuqaalkan, laakiin hadhow dukumentigiisu saxdaa soo baxaayo. Wuxuuna kusoo baxaa maalinta geedka ahayd iyo maalinta ahayd magaalada. Marka maanta intaan rabnaa oo qeybahan aan rabnaa, waxaa wadnaa hal mar boosde. Hadda waxaa wadnaa lugahan dhulkaa la gelinaa. Waxaa rabnaa marka shaqadiina hadda bilaabno. Waxaan u xayirannahay injineerka dhulka la siin lahaa warqadda. Halmar warqadda dhiib arkaayo. Hadda waxaa sugaynaa injineerkaa sugaynaa. Qaybta waxaa saaranahay Hormuud ee degneed shirkadda Hormuud. Waxaa waaya marka waxaa leeyahay asxaabta, insha Allah shaqadaan bilaabina, cabirkii iyo waxaa sugaynaa mitirkii iyo dhulka meesha kasoo bixi lahaay. Daraadna waa dhul aan gadeynay. Marka waxaa leeyahay asxaabta kaleeto inta badan oo ila soo hadlayso, waxaa rabaa qofka markuu ila soo hadlaa horta marka ugu horeyso haddii uu ku qanci waa ku qanci, hadduusan ku qancinin commenti negative iga ilaali. Waxaa waa dadaa jiraan commentiyada qaar negative soo qora, laakiin waaba iska remove garayaaba, ma jeceli. Marka waxaa rabaa asxaabta shaqada hadda inaan bilaabno. Waxyar kadib injineerkaan oo imaanayo, injineerka hadda waa soo socdaaba. Marka shaqadaan bilaabeynaa. Asxaabta, waxaan ku guda jirnaa dhulkaan ku guda jirnaa. Waxaa waaye dhulka cabirayaa. Marka waxaa waaye shaqadii oo wadi wadnaa. Meeshaan waxaa ujeedeen waa cabirada dhinacaan guryaha wuxuu saaray hadda cabiroono wadda jaay ah. Wuxuu noqonayaa guryaha ugu qaalisan, guryaha ugu qaalisan noqonaa. Hal mar ninkaas guryaha waxaa waaye guryaha ugu qaalisan oo noqonaa, because hadda ma fahmi kartid, laakiin waa la cabiraa, waa la xiraa, waa la toosinaa, cabirkaa la fadhiisinaa. Cabirka markii la fadhiisiyo kabacdi wadada jaayiga dhex maraysa inta waaye waa xirantaa. Marka waxaa la sugayaa in nimanka Hormuuda noo falaan, ilaa iyagaa rabaa noo falaan. Marka iyagaa falayaan kadib hadhow wuxuu noqonayaa guryaha ugu qaalisan, because guryo badan hadda waxaa jira oo Madiina dhexdood marka hore meelo caadi u yahay, laakiin hadda wadda laga falay China, waana guryaha ugu qaalisan. Marka insha Allah nala socda asxaabta. Engineer, ceelkaa horta, ceelkaa waa ceelka migee karta, ceelka ceelka gey meela biyo ka cabi karta. Biyo waxaa waaye cabirka xagga iyo cabirkaan waay. Hay, soo soco taliya, soo soco taliya. Labada boos intuu ku jiraa, labada boos intuu ku jiraa. Marka waxaa waa jafaya mo waxaan
Waa jafa. Halo. Ha ha ha.
Macnaha qofka labadiisa boos Xirnaada mo marka jira walaal wejigaa manuu qab.
Waa fiicana, waa fiicana.
Waa loo arkayaa si fiican.
Inta waxaa gelayso lugaa gelayso boos waa marka cabirka meesha labada boos isku furan yahay. Marka waxaa rabaa qayb ka mid ah qaybtan waxaa waa wadada cad ee jidcadaha oo jaayga ama laamiga saa u taqaaniinba. Waa xiran tahay, waa Hormuud iyo dadka goofka leh xuduud u dhexeysa waay. Waxaan tusaa marka hal mar meeshaan waxaa waaye waxaa ku wareegsan oodaa ku wareegsan, waa xuduudda u dhexeysay labada dhinacaan. Waxaa maraysa wado oo jidcadda ah oo hadhow markii Hormuud ay meesha bilaabato meesha baabuurada marnaa. Guriga marka wuxuu saaran yahay waddaduu saaran yahay. Guriga hadda gabadha walaashii aan ugadaayo guri waddada saaran.
Kana alaa meelihii caadiga waxaa waaye marshabiyeedka waa, laakiin hadda ma fahmi karto. Marka booskaas waddada meesha ku jiraysa caddaa. Marka waxaa la rabaa markay shirkadda soo degto inuu falmo. Hadda guriga raqiis waa, laakiin maalintii dhismo qaw laga siiyo wuxuu noqonayaa guryaha ugu qaalisan, waa la gadanaa haddii la dhaho. Marka cabirkii aa socda, injineerkan woo joogaa, isaa shaqadaa qabsanaya. Waxaan dhaha isaa bixinaayo wad waxaa warkaas ka dhaafay. Lama boos meelaa birta hadda meesha la calaamiyay.
Labada boos waa ku haya. Waxaa leedahay.
Macal shaag.
Waxaa ku hayaa.
Waxaa waaye guryaha macnaha marka la kala cabiraayo deris iyo waxaa la kala yahay moogtahay. Meeshaan waxaa ku jirta shaag. Waxaa waaye calaamadda guriga booska waaye ilaa xagga hal mar soo socda waxaa la tusaa. Soo socda saaxiibadey. Meeshaan waxaa ku jira taayir kalaa ku jiro, waa saan 20kii waay, saan 30 waay, macnaha 15 bar 20 waay. Labada boos kaleeto intay jiraan, intan waxaa naga jira dadka deriska. Inta waxaa degan marka gabadha walaasheeda wakiilka ka ahay aa inta degan. Dhinacaasna Hormuudaa kasoo horjeeda, jidcadiya degan. Okay, marka waxaan kalan itusaa calaamadeed. Hadda hal boos kale gabadh kale hal lug kale waa kana, lug waa kan calaamadda guriga waay. Kaasi kan waxaa waay 15 waay, saanna 20 waay. Marka gurigii waaye, lugihii waa ku jiraan. Marka qofkan deris oo dhaliya, annagana taagaa saaran oo guriga. Marka waxaana hadda aljafaa shaqada waxaa qabsanayo ninka meesha jooga. Marka waxaa aadaynaa asxaabta, waxaa aadaynaa qaybta kaleeto oo shirkadda ama qaybta kale, gabadha kaleeto oo walaasheena iyadana Sacuudi Carabiga joogto aa meesha wax ka rabto, booskeeda had soo calaameynaa. Nala socdo. Intan waxaa waaye boosas kale waxaa ku jira ku dhawaad hal dhinac waxaa ku leeyahay lix boos iyo booska haddaa ka galna toddoba boos aa qof iska leh, waana guryaha saa u soo jeeda waaye. Marka waxaa waaye qofka wixiisa waa calaamaysanaa. Soo baxa idinka waxaa arkaysa duur bay arkaysa, moogtahay.
Iyo inta xataa anteenay leedahay.
Inta anteen may leedahay?
Ha wallahi, soo dhacdhacooyin fariimo.
Macquul mee ee khatar waay baa anteen leedahay. Meeshaan hoosteed fiiri, meeshaan haddii arkooyin tus, meeshaan waxaa ku jiro lugaa ku jiro. Meeshaan lug ma arkayo?
Aad iyo aad.
Lugaa ku jirto. Waxaa waaye cabir waaye. Waxaan geedaa waa iska yeelaa maya, dhulku waa cabiran yahay. Waa maleeyahay. Soo soo hal mar. Meesha waaye. Waxaa waaye lug kale meesha ku jirtaa, lug kaleeto waa kanaa, lug kale midaan waa hadda arkayso. Marka waxaa waaye dhulka idinka waxaa la aragtiin macnaha waxaa leedahay niyo meeshaan duur waaye, saan waaye. Wallaahi bilaa tallaahi magaalo ana duur ahayn ma jirto. Maalin walba waxay faloonaa. Marka insha Allah qeybahan waa qeybaha ugu muhiimsan. Qeybo kale hore waa jiraan, laakiin qeybahan waa qeybaha ugu muhiimsan. Waxay ku muhiimsan yihiin waxay deris leeyihiin. Maalinta meeshaan ay kala kacdo, maalintaas waxaa ogaa dhammaantiina inay imaad celinaysiin. Marka waxaa waaye wax walba waxaan leeyahay intuu qiimo jaban yahay ha laga faa'iidaysto. Waxa intuu qiimo jaban yahay oo gadma ha laga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay shaqa wacan, garabkiina Ilaahay hagalaad. Annaga waa sii bixaynaa oo soo dhamaysanay. Wixii dambena injineerkaa qabsanaa, wixii kaloo shaqee annaga wixii oo lagu calaamiyay dhan waa noo keenay, boosiskana noo calaamiday, wixii shaqeeyana injineerkaa qabsanaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, 100% waa mahadsantihiin. Waxaan ii rajeynaa guul iyo gobonimo. Qofka hadduu wax rabo si daacad ah ha ila soo hadlo, ha igu soo jawaabo. Marka waxaan leeyahay asxaabta sidaas nabadgelyo.